Yaqaanaa kaligeed nin.
Jareerta iyo reer Xamarta iyo Dirta iyo Dagoodiga waxba looma ogola. Ilaahayaan sugaynaa.
Jabbaanagu dhacaye, jugweynana soo gaartee, waan soo jajabnay.
Lamaanaha Soomaaliyeed horta waxaa waaye kuwan Ilaahay dartiisa ay iskugu waafaqaan, kuwana waxaa waaye igu sawir. Kuwa igu sawir horta warkooda iska dhig, waa igu sawira, waa xaaladda TikTok ka socota. Kuwa lamaanaha Ilaahay dartiisa u socda waxaan leeyahay, mar kastaba hooyada waa guriga markay timaadana waxay jeceshahay ninka ceebtiisa inay qariso, teeda inay qariso, tan weerta afarta qof oo yacni labada famil oo reerka oo ka dhexeeya inay qarisay jeceshahay. Ha ahaatee markaas kadib waxay samaynaya hadday ciddan caqabad ay kala kunto ama reer aabeed caqabad kala kunto, cidda kale waxay jeceshahay inay ka qariso. Ciddan hadday caqabad kala kulanto, waxay jeceshahay inay ciddan kale ka qariso. Markaas ayadoo sidaasay tahay waxay samaynaya ay isku daya ayadoo labada cidood kala qarinayso inay maaragtay wixii wanaag iskugu keento, ayadoo sidii ay tahay ninkana gabadhii xaquuqdeedii ku tumana. Marka nimanka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha ilmaha lagu furaa waa lagu silaceeyaa, waa lagu maaragtay lagu tagrafalaahe. Hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Waayo ani hadda waxaan ahay hooyo ilmeed u xamaalanayso, hooyana isku ha, aabana isku ha. Hadda ani xaafadeydan waxaa laiga yaqaanaa kaligeed nin.